Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aada u cakiran. Kulan deg dega oo isugu yimaadeen galabta ayay ku gorfeeyeen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, islamarkaana ay isku weydaarsadeen afkaar ku wajahan xaaladda dalka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa ka soo saaray kulankoodii ugu dambeyn 8 qodob, waxayna qodobadaasi kala ahaayeen sida tan. 1, golahu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaaro ah kula wareegay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u egmaday, islamarkaana si xor iyo xalaala looga baahan yahay inay doorashadu ku dhacdo. 2, golahu wuxuu ku garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan, islamarkaana eedeysanayaasha si adag loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka gungaarista iyo qaaditaanka kiiskaasi. 3, golahu wuxuu cambaaraynayaa tallaabooyinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku carqaladaynayo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan iyo gabaadka dhigashada sharci darrada ah ee uu siinayo eedeysanayaasha kiiska loo haysto. 4, golahu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa oo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta golihii shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha dalku uu samaynayo doorashada, laguna hor istaagayo cadaalad raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. 5, golahu wuxuu xasuusinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu hore uga fashilmay mu'aamaraadkiisii dalkana halis u geliyey colaad sokeeye kadib markii uu meel mariyey muddo kororsiga 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 6, golahu wuxuu digayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye, wuxuuna goluhu ku waaninayaa inuu dib uga istaago shirqoolada lagu carqaladaynayo howlaha dastuuriga ah ee horyaala ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 7, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay tixgeliyaan codsigoodii wax ka bedelidda qodobo ay ka mid ah habraacyada doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo, iyo in ay dedejiyaan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. 8, golahu wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doonaya kuraasta aqalka sare, oo ah sida saxda ah oo doorashooyinka loo agaasimo, waxaana uu rajaynaynaa in ay doorashooyinkaas si daahfurnaan ah ku soo dhammaystirmaan. Ugu dambayn, golahu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, garabna ku siiyaan ra-iisul wasaaraha dalka inuu waajibaadkiisa u guto sidii loo igmaday. Wuxuuna kaloo golahu u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in la iska kaashado sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorasho daahfurnaan leh, la isla ogol yahay, dhaqsana ku qabsoonta. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, Dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.